Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin carruurtii ay habaryartay dhashay dhammaantiin kusoo dhawaada muuqaalka kan. Waa calaamado, calaamadahan xasanaadka iyo sayi-aadka, yacni xumaanta iyo wanaagga aad samaynaysid, saameyn bay jirkaada ku reebayaan, xitaa muuqaada. Wallaahi haddaad xasanaadkaadu badan yahay, jirkaada waa mar walba caafimaadka iyo nuurka iyo quruxda u durkayo. Markasta aad sayi-aadka iyo xumaanta iyo macaasida iyo dunuubta samaynaysidna, waa mar walba oo xagga mugdiga, mid aakhira iyo mid adduunyo, yacni isfaham la-aanta, qayiraanta, qayirnaanta iyo wixii la midka aad durkaysid. Idan albaabkaad dooranaysid adigoo ka fikir. Yowma tabyadu wujuuh wa taswaddu wujuuh, waa maalin, waa qiyaame, wejiyaal ay madoobaanayaan, kuwana ay ifayaan oo caddaanayaan. Maalintaa iskama imaanaysa si kadisee laba filaanee, waa waxa maanta datan adduunku qofku nool yahay uu kasbanayo. Xasanaadka iyo sayi-aadka saasay ku imaanayaan. Laakiin qofka mu'minka wuxuu amran yahay haddii sayi-aad ka dhacaan inuu xasanaad ka dabageeyo. Tamxuhaa, waa tiraysaa, sida qur-aanka iyo xadiiskaba ku cad. Yacni waxaa tirmaya sayi-aadkii, bal in la tiro oo keliya kuma ekaanayso, xasanaa loo bedelayaa. Cajiib wallah. Yacni dembigaad samaysay haddaad toobad iyo istikfaar ka dabageysid, dembigii dembi ahaan horta waa laga tiraya, waa bedelaya, waxaana loo bedelayaa xasana aad shaqaysatay kaanama. Alxamdu lilah, waa Alraxmaan Alraxiim. Waxaan ka warramayna de ma ka warramayna insaan walaalkii xasdaya oo yani la xintamaya, jaanis hadduu ka helana caloosha uga istaagaya, ma ka warramayno. Waa Allah xaliim, dulqaad badan, waa Allah jabbaar ah oo qahaar ah oo raxmaan ah oo ghafuur ah oo raxiim ah. Allahu akbar. Marka calaamadaha kan wejigaada iyo jirkaada ayay kasoo daahirayaan, waxaana sabab u ah xasanaadkaa samaynaysid ama sayi-aadkaa samaynaysid. Waa shan calaamadood. Waxaana laga wariyey saxaabigii weynaa ee rasuulka Ilaahay ugu duceeyey fahamka iyo cilmiga ee Cabdullaahi bni Cabaas, nebigina ay ilmo adeer ahaayeen, sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cabaas: xasanada iyo wanaag samayntu waxay leedahay nuur qalbiyeed, yacni qalbigay nuur kugu abuureysaa. Waxay kaloo leedahay irsaaqad waasica, waxay kaloo leedahay iftiin wejiga, waxay kaloo leedahay caafimaad jirka, waxay kaloo leedahay jacayl quluubta khalqiga lagu dhexgeliyo. Waa xasanada markaad samaynaysid intaasay leedahay, ayuu yiri Cabdullaahi ibni Cabaas, Ilaahay ka raali noqday. Yacni wanaag markaad samaynaysid, sadaqa markaad baxsanaysid, salaad markaad tukanaysid, soom markaad samaynaysid, zakada aad bixinaysid, xajka, cumrada, qaraabo xiriirinta, hadalka wanaagsan, jidkoo qashinka ka qaadid, dadkoo wanaag ku tirahdid, xumaantoo ka reebtid, wanaagoo u dardaarantid, xaqa lagu leeyahay ka soo baxdid, waxaasoo dhan markaad samaynaysid, ogow waxaad helaysid waa kuwaanahay. Iska samays ma ahan. Ajarka aakhiro intaan la gaarin, adduunyadan dheef baa imaanaysa. Dheefta waxaa ka mid ah in nuur qalbigaad heshid, qalbigaada uusan dhiman. Ilaa qalbigu, sida nebigu sheegay, waa cad hilib oo yar, waana meesha jirka kale laga maamulo. Nebigaana sheegay haddii cadkaasi yar oo yacni laga warramayo ee qalbiga uu fasaado, xumaado, madoobaado, macsi ay daxalayso, dishooto, jirka kalena waa fasaadaya. Qofku xishoon mayo, gabadha is asturi mayso, afxumada kama fogaanayaan qofkii, qabyaaladda ma iska dhaafayo, siyaasadaha guracan ma iska dhaafayo, dilka muslimka dilayo ma dhaafayo. Qalbigii baa madowdee, macruufna geli mayo, munkarna ka bixi mayo. Nabigana asagaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, markuu qofku dembi sameeyo dhibic madow baa qalbiga ku dhegtay. Hadduu ka toobad keeno waa laga nadiifiya, waa laga dhaqaya, laga fujinaya.
Hadduu laakiin mid kale sameeyo waa kusii dhegay tu kale, ilaa marka dambe uu nabigu sheegay qalbiga dhantuu madoobaado, wanaagna ma maqlayo, xumaanna iska badayn mayo. Subxaanaka yaa rabbi, sidaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca kale, hadduubuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qalbigaa uu hagaago, toosan yahay, yacni sidaanoo kale nuur, jirka kalena waa hagaagaya. Qofku waxbuu iskula haraya, waxbuu isku falaya, waxbuu la haraya, waxbuu isku celinaya. Marka qalbiga nuur alle uu gelinaya, saa darteed xaqii iyo baatilkii, xumaantii iyo wanaaggii waa kala fahmaya qofkaas, waa kala garanaya. Maasha Allah, nuur baa Ilaahay qalbiga u gelinaya. Kow waa xasanaadka wax laga dhaxlo. Irsaaqad waasica. Irsaaqadu ma ahan keliya lacagta, oo qayb ka mid oo muhiima ha ahaato, laakiin keligeed ma aha. Caafimaadka irsaaqado, deganaanshaha irsaaqado, guri wanaagsan inaad hesha irsaaqado, xaas wanaagsan inaad heshid baa irsaaqado, caruur wanaagsan inaad heshid baa irsaaqado, nin wanaagsan inaad heshid baa irsaaqado, ammaan inaad haysatid baa irsaaqado. Irsaaqad waasicu helaya, lacagtaba waa soo gelaysa. Waa qodobka labaad. Wejigoo nuur iftiin, xitaa qofka hadduu yahay Afrikaan sida annagoo kale, yani qof madow u dhashow yahay, nuur soo jiidanaya qofkan ka soo horeeya nuur, insha Allah, waa xasanaadka iyo wanaagga uu sameynay. Afar, caafimaad jireed. Laga yaabaa qofka isagoo mu'min oo xasanaad sameynaya in la imtixaamo, xanuun, irsaaqad xumo ay ku dhacdo, waa macquul. Ilaahay baa ibtileynaya, Ilaahay baa xikmadda naga og, laakiin asalka xasanaadka iyo wanaagga laga dhaxlo waa kana caafimaad jireed. Ilaahay wuxuu yidhi: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim ثuma radadnaahu ilaa asfali saafiliin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Alle wuxuu leeyahay insaanka suurad quruxsan baa lagu abuuray. Wiilkan dhalinyarta ee six pack ee xaragoonaya beri duq buu noqon doonaa, tataba dhararka iskama duway. Gabadhan xaragoonaysa ee xijaabka lagu kari la'yahay, ee qaada la kari la'yahay, ee dhahaysa gabar shadan in lay dhahaan rabaayo, dhalinyarnimadeeda ka faa'iidaysta, beri duq bay noqonaysaa, catatab aan kaadida ceshan doonin iyo caliyada bay noqon doonaa. Ila aladiina aamanuu, qofka laakiin camalka saalixa iyo wanaagga ku barbaaray oo ku koray mooyaane, hadduu 100 xataa gaaro, xasuustiisa waa jirtaa, aragtidiisa waa jira, caafimaadkiisa waa jira. Allahu akbar, Ilaah uu gargaaray. Qaybta shanaad ugu dambeysa waa maxay? Quluubta ayaa waxaa loo geniya dadka yacni wanaagsan inay jeclaadaan. Dee khayr buu sameynaya qofkan, sharba kama soo baxayo, shartiisa dadkuu ka haysanaya. Allahu akbar. Idan sayi'aduna waa maxay? Sayi'aduna waxaa laga dhaxlaya waa shantan cagsigooda: qalbi madoobaad, irsaaqad xumo, caafimaad darro, dadku ku karaahaysta oo ah ku tuura oo ku naca, wejigoo bala lagaa saaro. Waxaasoo dhan baa laga dhaxlaya. Tanna waxaa laga dhaxlayaa wanaagyadaas, tanna waxaa laga dhaxlayaa xumaanyaashaas. Adaa istikhyaarka u leh marka inaad kala kaad dooran lahayd, adaa istikhyaarka u leh insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allaha idin xafido. Walaalaha kale la wadaaga oo sii shargaraya muuqaalka kan, laygta iyo jiritaankiina inaad muujisaan ha ka iloobinina. Rabbiga ha idin xafido. Meesha casaankaana dee caddee horeyna u socdo baa idin leenahay. Raallina naga ahaada. Baaraka allaahu fiikum.